Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga igu xiran meel kasta adduunka joogtiinba, waa idin salaamay. Soo dhawaada, duhurnimo wacan oo wanaagsan. Meeshaan rabaa inaan qado kusoo boobsiiyo. Qudaaraan soo jarjaray, taawadan dabka soo saaray, saliidan kusoo shubi rabaa. Marka walaalahey, waa kaas, alxamdulilah, maasha Allah. Basal si yaryar usoo jaraa, kusoo shubi rabaa. Waxaan rabaa inaan suugo soo dallaco hadduu Ilaahay idmo. Maantadii hore cod soo saari lahaay, laakiin roobaa noo da-ayay. Alxamdulilah, nimcada Ilaahay wayna soo gaartay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nimcadii lagu qabowsado oo fatahaad iyo waxba aan wadin Ilaahay nooga dhigo. Daraadle video aan duubayay meesha lama aqaano aan cod saarayaa badhaha. Ilaahay roobka meelaha ka da anaga noo keen. Alxamdulilah, Ilaahay ducadeena waa noo aqbalay. Roobaa noo imaaday labadan beri dhan, roobaa noo da-ayay, maasha Allah. Marka alxamdulilah, kii aan ku qabowsano oo ku nimceysano Allah nooga dhigo. Marka waa kaasaa walaalahay, maasha Allah. After duco, meeshaan waxaan kusoo shubay hilib shishiidan. Hilibka shiidnayaan kusoo shubay. Basasha marka xoogaa isku kay soo dhexgashay aan kusoo shubay. Marka waa walaaqayaa, waa kaas. Waxaan ku daray kabsar caleen, kabsar caleenteeda ii shiidneed aan kusoo daray. Waa isku soo dhexgelinaya haddana. Waxaan rabaa hilibka inuu zaaid iigu shiilmo oo isdhexgalo, carafta iyo wixii dhan isdhexgalaan iyo basasha. Markaas maasha Allah kusoo baxaya hilibka shishiidka ah. Haddii aa saas isku dhexgelisid, maasha Allah kusoo baxayaa. Marka walaalahay, waa kaas, maasha Allah. Nimco Ilaahay ina siiya mahad iska leh. Ilaahay intaan haysanana ha siiyo, anakana Allah noo barakeeyo. Marka waa kaasa walaalahay, maasha Allah. Qabooba ku dhahay, waa la qaboobay, alxamdulilah. Ilaahaygi na siiyey nimcadan, maasha Allah. Intaan haysanana Allah ha gaarsiiyo nimcada. Marka waa kaasa walaalahay, xawaaji yaraa kusoo daray. Maantana waxaan ku dhahay waxaan dhan caajis caajis, hurdo hurda iska ka heesa, madaxa ay xanuunayo. Marka Ilaahay caafimaad tamaam hana siiyo, dembi dhaaf Allah nooga dhigo. Xanuunka annaga ma jeclin, laakiin waa dembi dhaaf. Ilaahay dembi dhaaf ha nooga dhigo. Marka waa kaasa walaalahay, maasha Allah. Soya sauce haddana kusoo daray. Markaan jumbihii iyo xawaajigii iyo iskugu daray, waxaan ku daraa haddana waxyaro soy sauce ah. Waa kaas, waxaa kusoo darayaa yaanyadii ii shiidneed. Marka waa kaas, yaanyada waa iga sii dhamaanaysaabo, waa inaan soo shiidaa haddana hadduu Ilaahay idmo. Ani saana isku dhaweystaa. Haddaa wax aa boobsiinaysid ama aad soo daahdid ama marti markaas ay ku imaado, inta maantana yaanyo jijabi lahayd, dabka intaa ku shubtid sugi lahayd, waqti kaa cun lahay. Ani saana ila fiican ama saana u samaystaa ani ahaan. Marka waa kan, hadda way soo dhex gashay. Qudaartii rabaa inaan kusoo shubo, sukiiniga iyo baradho iyo karooto aan rabaa inaan kusoo shubo. Waa kaas. Marka alxamdulilah, maasha Allah waaye. Marka waa kaasa walaalahay, suugo guri kastaa laga kariyaa, sidii loo kariyo waa kasaysin. Marka waa kaasa, maasha Allah. Intan waxaan kusoo jarjartay cabitaan aan rabaa inaan soo shiito. Maanta waa soomanaa, Ilaahay soonka naga aqbalo. Waxaa inta kusoo jarjartay xabad karooto ah, hal xabo oo beetroot ah iyo hal xabo kiya kusoo jarjartay qajaar iyo sanjabiil iyo liin. Aan rabaa ma isku soo shiiday iyo aan soo liimo orange aan soo miiray, aan isku soo dhex daray. Waxaan rabaa in aan afur ahaan ka dhigto, aan ku afuro hadduu Ilaahay idmo, saacadda afurka Ilaahayna gaarsiiyo. Marka maasha Allah, waa kana cabitaan maasha Allah ee waaye, fitamiino badan leh. Maxaa lahay, caloosha Dhiigna ku siinayo, calooshana kuu jilcinayo hadii calooshaada adag tahay. Maasha Allah, jirka hoosena aa kasoo dhismaysid. Marka waa kaas, saasoo noogu soo baxay. Haddana baaquligiisaan ku celiyey, firinjeerka gashanayaa sida iigu soo qabo waxyar. Sanjabiil badanaa ku daray markii hadhowta aa ku afuraayo. Sanjabiilka zaaid markuu banaanka yaalo wuu zaaid usii karayaa. Marka ana gaas ma rabo inuu igu kiciyo. Marka firinjeerkan geliyey waxyar oo qabow meel dheer eh, qabowna aan ahayn, oo qabow meel dheer ah ii noqdo. Markaas taa raba inaan ku afuro hadduu Ilaahay idmo. Suugadeena waata, way noo soo bislaatay. Waxaan dabka soo saaray digsi, biyo kusoo shubay, cusbaan ku darayaa. Waxaan rabaa inaan bariis cad soo kariyo. Marka waa kaasaa, caawa la iga dheh. Qadadeena waxaa waaye bariis cad iyo suugo. Marka saacadda codka saarayo waa habeen. Cabaar marka aan nastay, afuray kadib aan cod saarayaa. Roobaa da'aya, haddana roobka xoogaa wuu naga istaagay, inkastoo cirka weli xirxiran yahay, laakiin ma socdo hadda, guuxiisi badnaay iyo malahan. Marka waa kaasaa bariiskeeni, meeshaas saliidda kusoo shubay. Intan waxaan soo sameynaya farlaato babaay aan liin iyo sokor kusoo daray oo rabo in lagu qadeeyo aan soo diyaarinayaa. Marka waa kaasaa walaalahay, maasha Allah. Intii igu cusubna soo dhawaadaan leeyahay, intii hore ila joogtana maasha Allah aada u mahadsantihiin. Subscribe ii dhaha, like ii share haddii aad awoodaan ii share gareyn kartaan. Marka waa kaasa walaalahay, maasha Allah. Digsiga wuu soo karay, biyaan soo kareen, waxaan ku shubayaa bariis, saliidna wuu kusoo daray soo bariiska iskagu dhegdhegin oo u noqdo bariis furfur ah. Haddaa bariiska bariis cad aad karinaysid, haddaad dallicin markiiba, markaad oo biyo leh aad ku kariso, wuxuu noqonaa isku dhegdhegayaa. Marka haddii oo bariiska saliid ku shubtid, biyaha ma isku dhegdhegayo, bariis furfuranoo maasha Allah oo noqonayaa. Waa kana bariiskeena wuu noo soo karay. Maanta bariis cad aa lagu haystaa ayaa la dhahay, waa dooqa dadka ka imaaday, dooqooda loo karinayaa, bariis cad aa la rabaa ayaa la dhahay. Marka waa kana, maasha Allah, waa usoo diyaariyey. Ilaahay ha u daaweeyo hana u barakeeyo. Waa kaasa walaalahay, maasha Allah. Anina afurkeyga meeshaan kusoo diyaarsaday iyo cabitaankeygii. Hadda intaa ila soo gaartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.